Waa kaa u bilaabay. Guddoomiye, kusoo dhawow Brussels, xarunta Yurub. Markaa waxaan doonaya, guddoomiye, inaan maanta ku weydiiyo shirkan aad ka qayb gashay iyo ujeedooyinka uu ka lahaa xisbiga Waddani oo Somaliland xisbiga ugu ballaaran ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta shirkan wuxuu ahaa shir marka Frenchiga lagu sheego high level meeting loo qabtay guddoomiyaha African Unionka Musa oo halkan yimi oo delegation badan la socday. Waxaana u qabtay institute-ka caanka ee la yidhaahdo Egmont ama Institute for International Relations Belgiumka, dowladda Belgium leedahay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa ka soo qayb galay oo shirka marti qaaday ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda. Waxaa joogay guddoomiyihii AU-da, waxaa joogay madax safiiradii u joogay wadamada Africa halkan caasimadda Brussels. Shirka waxaan fursad u helnay inaanu ka qayb galno oo aanu waxaa lagaga hadlayay nabadgelyada ama peace, security iyo governance ama maamulka. Waxaa laga hadlayay Afrika iyo nabadgelyadeeda iyo sida hadda xaaladdu ay tahay si guud. Shirkaasi waxaa shir heer sare ah ama high level meeting. Waxaanu ka qayb qaadanay fursadda loo siiyey aanu ka hadalno si kooban arrinta Somaliland. Waxaanu soo qaadnay arrinta dhibaatada keentay ee duufaan ku dhuftay Somaliland iyo siday gacan uga geysan lahaayeen, gaar ahaan dowladda Belgium iyo AU-dba. Waxaanu kaloo soo qaadnay arrinta Somaliland iyo ictiraafkeeda. Labadaba si wanaagsan bay uga jawaabeen arrintaas, waxaana sheegeen arrinta Somaliland inay si gaara u eegayaan unala socdaan, arrinta mucaawadana ay Somaliland si iyadoo ay si guud uga qayb qaadanayaan insha Allahu. Waxaanu la kulannay dad badan oo safiir ah, waxaanu la kulannay madax kale oo ka soo qayb gashay shirka. Waxaana ahayd fursad aada u ballaaran oo runtii aanu kaga hadalnay Somaliland marka hore, marka dambena arrimaha xisbigana aanu kaga hadalnay bay ahayd.
Guddoomiye, su-aal u dambeysa, su-aashii ahayd xisbiga iyo doorashooyinka Somaliland ka qabsoomay iyo kuwa soo socda, maxaad madaxda European Unionka iyo kuwa Belgiumba uga sheegtay?
Guud ahaan Somaliland waa dee way ka warhayaan, waanu uga warranay. Waxaanu uga warranay xaaladda guud ee ku dhacday doorashadii hore. Waxaanu uga warranay doorashooyinka soo socda iyo mowqifka xisbiga Waddani. Waxaan runtii aanu isfaham wanaagsan ka yeelanay dhammaan arrimahaas.
Waxaa halkan isna jooga Ambasador Dinari oo isna qabaqaabayaasha ka mid ahaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa Dinari. Waxaan doonaya su-aal kooban inaan kaa weydiiyo jawiga shirkani siduu dhacay.
Runaantii waa jeclay inaan guddoomiyaha ka daba hadlo. Shirkan waxaa shir aada high ballan meeting sida guddoomiyuhu sheegay. Maadaamaanu nahay mas-uuliyiinta arrimaha dibadda ee xisbiga Waddani, gaar ahaan aan u qaabilsanahay qaaradda Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay, run ahaantii waxaanu mar walba xidhiir la leenahay toosa wasaaradaha arrimaha dibadda, instituushyada caalamiga ah. Guddoomiyuhu wuxuu safar ku mari doonaa Sweden iyo Denmark. Maantana fursad cajiiba ayaanu ka qayb qaadanay, fursaddan ayaanu u nimi Belgium. Qaybtii kale wafdida ka mid ahayd, Faadime Siciid, waxay ka qayb gashay shirkii lagaga hadlayey doorashadii dalka ka dhacday, riboodkii ay soo qoreen international observersku, iyadoo gudbinaysay fariintii xisbigu ka taagnaa oo ay sheegayaan riboodkaas in qura qiimeyn lagu sameeyey 23%, sidaa darteed ay xoojinayaan dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga iyo electionka soo socda mustaqbalka inay noqdaan kuwo ka wanaagsan kuwii haddeer dhacay, oo waxyaabihii galdaloolooyinka ku ahaa doorashadii dhacday aanay mar labaad dib u dhicin. Qodobka labaad ee aanu maanta halkan kaga hadlay, guddoomiyuhu fariimo badan buu diray. Shirka ay Faadmiya ku maqan yihiinna waa shir lagaga hadlaya arrimihii Somaliland iyo xisbigu dareenkiisa la gudbinayo. Waxyaabaha kale ka midka aanu u sheegayna taageerayaasha xisbiga Waddani waxa weeye, adduunka waxaanu u sheegaynaa oo xisbigu go'aan qaraara ku gaadhay inaan mar dambe lagu aamini karin masiirka ummadda Election Commissionka doorashooyinka Somaliland, iyagoo hawshoodii gudan waayey, ku fashilmay natiijadii doorashada siday u soo bandhigeen, buugtii oo laga xaday oo ka luntay, waxyaabo badan oo dhaliilo ah.
International Observerska oo quro ay geeyeen 23 goobood boqolkiiba oo 1700 goobood laga codaynayey. Sidaa darteed marka la doonayay in dalkeena iyo dowladnimadeenu hagaagto, waxa la rabaa inaynu saxno wixii naga khaldamay maanta. Markaa fursaddan waa fursad qaalaya. Guddoomiye Ciro wuxuu matalayaa Somaliland, wuxuu matalayaa xisbiga Waddani, wuxuu matalayaa shacabkii Somaliland. Fariintii duufaanku gudbiyey, fariintii Somaliland ictiraaf ku gudbiyey, fariintii xisbiguu gudbiyey, waxaan qabaa guul soo hoyatay dhammaan shacabka reer Somaliland. Marka labaadna siyaasiyan xisbiga Waddani oo hogaaminaya barnaamijyadii ay dowladdu ka qayb qaadan lahayd ayay maanta xisbiga Waddani aad iyo aad dunida u xoojinaya, hadday tahay ictiraaf raadin, hadday tahay caawimo, hadday tahay nabadgelyo, hadday tahay doorashooyinka mustaqbalka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan ku salaamayaa wakhtigaad nasiisay.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasna Diinaari buu ahaa oo baahinta xisbiga mucaaradka ee Waddani, Brussels, caasimadda Belgium, caasimadda Yurub, Belgium.